Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 469 can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ma min muslimin yamuutu yowma aljumucati aw leylata aljumucati ilaa waqaahu allahu fitnata alqabri. Rawaahu Tirmidiyu wa Axmed, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 11-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 23-kii bishii labaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa ee ugu magac daray calaamaatu xusni alkhaatima, calaamadaha xusnulkhaatima ay leedahay iyo waxyaabaha ay diintu sheegtay. Yacni qofka calaamadaha markuu dhinto, calaamadaha iyo waxyaabaha uu ku dhinto khayr loo rajaynayo oo wanaag ku tusinaysa. Wax badan baanu soo sharaxnay xusnulkhaatima wax la yihahdo. Waxaanu ka soo hadalnay ilaa saddex calaamado ayaan soo sheegnay. Calaamadda koowaad waxaan nidhi min calaamaati xusnulkhaatima waxaa ka mid a almowtu calaa camalin saalixin, camal fiican qofka isagoo ku jira inuu geeriyoodo, sida laga soo naqliyey rag salafkii oo fara badan, Mujaahid iyo maaragtay Abu Thaclabat Alkhushani iyo rag lamidaba, iyagoo sujuudsan bay dhinteen, sida culimmadu qaar ay soo naqlinayaan. Qodob kale labaad waxaan nidhi min calaamaati xusn alkhaatima waxaa kamid annutqu bishahaadati cinda almowt, qofku markuu nafti ugu dambaysa ka baxayso inuu ku hadlo aakhiru kalaamihi, inuu tawxiidka ku dhawaaqo. Waxaa ka mid ah calaamaatu xusn alkhaatima mowtu lmu'mini bicaraqi aljabiin, inuu qofku markay naftu ay ka baxayso dhidid badan uu sii daayo wejigiisa, dhidid badan isagoo maarata ka yimid ay naftu ka baxdo. Ilaa saddexdaasaanu soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa asabab kale oo adina min xusni maaragtay min calaamaat xusn alkhaatima ay culimmadu ay ku dareen, wain kaana khilaaf uu ka jiro. Waxay tahay almowtu fi yowmi aljumucati aw leylata aljumucati, inuu qofku maalin jumcaha geeriyoodo ama habeen jumcaha uu geeriyoodo. Xadiidkeennan sida asalka noo ah inaan xadiidka tacsiilino, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Axmed bin Xambal iyo keyrkood baa soo saaray. Xadiidka dood dheer oo fara badan baa ka jirta oo culimmadu ay qaarra daciifiyeen, qaarra xasan bay ka dhigeen. Qaarra way daciifiyeen, rag badan baa daciifiyey, ragna xasan bay ka dhigeen. Xadiidka bimajmuuci duruqihi ayuu xasan noqdaaba, ayuu xasan noqonayaaba dheh. Raggaa xasaniye waxaa ka mid ah Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi, ciddatu mawdic buu ku xasaninayaa. Waxaa ka mid ah Sunanu Tirmidi baa ka mid ah, oonu meeshaan ka soo xiganayna, oo ah raqamka xadiidka 1074 ayuu xasan kaga dhigayaa. Imaamu Tirmidina wuxuu u baabaysanayaa baabu maa jaa fi man maata yowma aljumucati. Waxaa kaloo Sheekh Albani xasan uu kaga dhigayaa Saxiix Jaamic Sagiir raqamka xadiidka 5773. Waxaa kaloo uu xasan kaga dhigayaa Axkaamu Ljanaa'is, Mishkaatu Lmasaabiix, dhowr kitaab buu kaga maaragtay uu kusoo dhaweynayaa isaga iyo keyrkiiba. Rag kalena xadiidka darajadii kala baxeen. Almuhim, xadiidku waa xadiid ay culimmadu min muxasinin wa min mudacifin, marka ay ku kala mid daciifiyey iyo mid xasan ka dhiga duruqdiisa markii laisu geeyo. Idan haddii aad maaragtay aad aragtaan cid kaloo daciifinaysa, ma qabsanayno, maxaa yeelay waa wax lagu kala duwan yahay. Culimmadu qaar ba daciifiyeen, qaarna xasan bay ka dhigeen. Innagoo laakiin waxaan qaadanay maaragtay dariiqadan Sheekh Albani iyo maaragtay oo xadiidka xasan ku xukumay iyo keyrkiiba, kaasaanu qaadanayna. Ciddii kale oo wajid nadar kale qaadata oo dhaha xadiidka anugu waxaan ku qanacsanahay ama baxdigaan sameeyey inuu daciif yahay, wax dhibaataa ma leh. Keligiina maaha, intaasoo xadiid baa qaabkaas ay culimmadu ku kala duwan yihiin. Taa intaasaan kaga baxayaa. Kadib waxaan usoo gudbahayaa xadiidka. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: maa min muslimin, muslim ma jiro, yamuutu dhimanaya, yowma aljumucati, maalinka jumcada geeriyoonaya, aw leylata aljumucati, habeen jumcaha geeriyoonaya, ilaa hadduu jiro waqaahu llaahu, Ilaahay baa ka ilaalinaya, fitnata alqabri, qabriga fitankiisa iyo ciqaabtiisa Ilaahay ka badbaadinaya, ka ilaalinaya. Waa bishaaro wey. Idan xadiidkan wuxuu na tusayaa min xusni Min calaamaati xusn alkhaatima waxaa ka mid a almowtu fi leylati aljumucati ama yowma aljumuca. Su-aal baa imanaysa, had iyo jeerna waan ku soo celinaa, calaamaadkan la sheegay garanti ma bixinayaan oo la dhihi maayo Allah calaamada lagu arko laabudda qofkii janno gala wey iyo wix lamidka, laakiin waa khayr maartay loo rajaynaya qofkaas, calaamaatulkhayr weeyaan baa laleeyahay, sida ay kuwa kaleba calaamaatu suu ay u noqonayaan. Waxaa su-aal ka iman markaa, laba meeloodba su-aal way ka iman kartaa. Qofku ma inuu maalinka jumcada geeriyoodo ama habeenka jumcada inuu geeriyoodo miyaa, mase habeenka jumcada hadduu godka la geeyo, mathalan khamiis buu dhintay, jumcadii baa la xabaalay, marka habeenkii jumcadii hadduu god galo laakiin jumco ka hor uu dhintay ma soo geli? Maya dhehen culimmadu. Xadiidku wuxuu caddaynhayaa maaragtay mowtu yowm aljumca ama mowtu leylat aljumca, inuu qofku geeriyoodo, naftu marka inay kaga baxdo maalin jumca, inay naftu ka baxdo ama habeen jumca. Maa min muslimin yamuutu yowma aljumucati aw leylata aljumucati bali, waa inuu habeenka jumcada geeriyoodo ama maalinka jumcada uu geeriyoodo. Haddii la doono wakti kale ha la xabaalabo, maalinka jumcadii buu geeriyooday, markaasaa habeen sabti la xabaalay, habeen jumcuu geeriyooday, markaasaa maalin sabtia la xabaalay iyo wixii lamidka. Marka taas dhib ma leh, inuu geeriyooda la rabaa jumcada iyo sabti, jumcada, maalinka jumcada iyo habeenka jumcada inuu geeriyoodo. Waxaa kaloo su-aal is weydiin karaa, qof kaste oo maalin jumca ama habeen jumcaha dhinta ma xusnulkhaatima miya? May. Qofkan laleeyahay calaamaadka xusnulkhaatima u tahay waa inuu yahaa qof soo fiicn, qof fiicnaa oo wanaag lagu yaqaanay oo muslima oo khayr lagu yaqaanay waa inuu yahay. Laakiin faasiq ama gaal ama iyo wixii lamidka maalin jumcaha hadduu dhinto ama habeen jumcaha u dhinto, wax maalinka jumcada wax u taraysa ma jirto, jumca waxay u taraysa male. Qofkan waa inuu qof soo fiicnaa oo maaragtay khayr lagu yaqaana waa inuu yahay. Laakiin hadduu ahaa nin gaal ah ama faasiq ama iyo wixii lamidka ah, maaragtay jumca waxba uma tarayso, jumca waxay u taraysa male. Idan maxaan halkaas aanu leenahay, calaamadda afraad oonu maanta qaadanayno min calaamaati xusn alkhaatima waxaa ka mid a almowtu maaragtay leylat aljumacati aw yowma aljumca, an yamuuta alinsaanu ama an yamuuta almuslimu leylata aljumcati aw yowma aljumca, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan uu noogu caddeeyey. Maa min muslimin, muslim ma jiro, yamuutu dhinta yowma aljumucati, maalinka jumcada, aw leylata aljumucati, habeen jumcaha dhinta ma jiro, ilaa hadduu jiro waqaahu llahu, ilaahay baa ka badbaadinaya fitnata alqabri, qabriga fitankiisa haddaad ka badbaadina, haddii wixii ka dambeeyey inuu sahlanaada laga yaaba. Walow culimmadu ay dheheen badbaadada qabriga aad ka badbaadday macnaheeda kuma tusinayso inaad ciqaab la kulmayn, laakiin nusuus kale ayaa maarata waxay ishaaraysaa ama caddaynaysaa qabriga fitankiisa iyo ciqaabtiisa hadduu qofka ka badbaado wixii ka dambeya inay ka sahlanta. Haya, xadiidka Cuthmaan bin Cafaan uu warinaya wuxuu leeyahay maarata alqabru maarata awalu manaazil aakhira, qabrigu waa guryihii aakhiro meesha ugu horreysa weeye. Fain najaa minhu famaa bacdahu aw maaragtay aysar, qofka hadduu ka badbaado su-aalihii iyo cadaabulqabriga hadduu ka badbaado, famaa bacdahu aysaru minhu, yaa kasii sahlan. Waman lam yanju minhu, ninkaana ka badbaadin, famaa bacdahu ashaddu minhu. Idan qofkii ka badbaada su-aalaha qabriga wixii ka dambeeya, qabriga wixii ka dambeeya ka sahlan. Hadduu ka badbaadi waayo cadaabulqabri wixii ka dambeeya kasii adag. Xadiidka wuxuu ishaarayaa hadduu qofka cadaabulqabrigii iyo su-aalihii qabriga uu ka badbaado, waxa ka dambeeya inay sii sahlan tahay. Marka haddana maca dalka iyo saatay garanti lama bixin karo. Idan Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Xadiidkaas culimada asixisay markaanu qaadano wuxuu bishaaro wataa inuu qofku fitnat alqabri inuu ka badbaado, inuu Ilaahay ka ilaalinayo qofka maalinka jumcada dhinta ama habeen jumcaa dhinta, qof soo qof fiicnaana ahaa oo toosana ahaa, laakiin faasiq iyo gaal iyo mujrim dhintay ma soo gelhayaan bale, ma soo gelhayaan ayaa li. Marka gaal intuu jumco dhinto ha dhihin waxaa weeyaan maaragtay calaamaad maaragtay fiican buu la kulmay iyo wixii lamidkaa ma dhehaysa. Laakiin qof fiican oo fiicnaa ayaa hadduu jumco dhinta maalin jumca iyo habeen jumca ayaa la dhihi khayr baa loo rajaynayaa qofkaas ayaa la dhahayaa. Hal mar baa xadiidka aan ku celinhayaa akhriskiisa. Alxadiidu 469 can Cabdillahi bni Camr bni Caas Radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimin yamuutu yowma aljumucati aw leylata aljumucati ilaa waqaahu allahu fitnata alqabri. Rawaahu Tirmidiyu wa Axmed, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.